Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay ka qayb galay casharaf uu u sameeyey Madaxweyne Deni, isaga iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore oo weli ku sugan magaalada Garowe. Waxaa intaa barbar soconaya kulamo gaargaar ah madaxdu ay ku yeelanayeen magaalada Garowe. Kulanka ugu waqtiga dheeraha uu ka dhacay shalay magaalada Garowe ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madax kale oo madaxweynayaashii hore ah oo ay ku wada qateen magaalada Garowe. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynayaashii hore, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenadiisa iyo weliba madaxweyne ku-xigeenada maamulkaasi Puntland. Go-aanada kasoo baxay shirkaas ayaa waxaa ka mid ah laba qodob oo ay ku heshiiyeen in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo in shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkaas oo isku yimaanay shirkaas ay Muqdisho ay ku kulmayaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana laga sugayaa inuu iclaamiyo waqtiga rasmiga ah ee shirka Muqdisho uu ka dhacayo. Intaa kadib waxaa xigay kulamo kaloo gaargaar ah oo weliba kulan waqti badan qaatay oo xalay mar kale ay ku yeesheen magaalada Garowe madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada u gaarka ahaa, ayaguna ka wada hadlaya xalinta khilaafka iyo weliba kala aragtiduwanaanshaha ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxdii hore waa madaxdii hore ee dalka oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ina dhankooda magaalada Garowe waxay ka wadeen kulamo siyaasadeed oo taageero ugu raadinayeen xisbiyada ay madaxda ka yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlayay ardayda jaamacadda Garowe waxa uu ka hadlay caqabadaha siyaasadeed ee mararka qaar ay wajihi karto dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku taliyay in mar walba loo baahanya in la isku tanaasulo ayna imaan karaan caqabado siyaasadeed oo ugu horeeya in la dhaliilo ama la mucaarado dowladda federaalka Soomaaliya.
Axsaab siyaasiga nidaamku waa isbedelaya. Axsaabta siyaasiga marka inaad practice ku samaysiin oo aad ka mid naqatiin waa lagama maarmaan. Taasna waxay keenaysaa marka aad mas-uuliyad qaadaysiin berrito adinkoo bisil inaad mas-uuliyadda qaadiin oo dowladdu mar kale aysan nooga burburin si doqonnimo ah. Waxaad og tihiin qofka Soomaaliga waxaa aad ugu adag tanaasulka. Tanaasulkuna waa shay muhiima. Sheeko yaraan rabaa inaan idiin sheego. Aniga intaa madaxweyne ahay laba yacni mashaakilkii iigu badnaay, nin hadda aan aad saaxiib u nah oo xaafaddiisa aan degana yaa iigu daraa dadkii mucaaraday. Ma garateen? Markii arrintii aan fiiriyey, dad badan waxay igula taliyeen inaan dhinac maro oon anna Puntland dhinacayga ka galo. Marka waxaan ku yidhi maya, albaabkaan ka gelaynaa, iska daaya. Wadahadallo dheer kadib, kulamo badan kadib, waa qofka ugu saaxiibsanna hadda, asaga kaliya maahay, qoyskiisoo dhan. Qolada labaad waxay ahayn Ahlusunna Waljamaaca, ayaguna dhuunta ii fadhiisteen. Wadahadal dheer kadib waxay noqotay dadkaan isugu fiicanna inay noqdaan. Taas macnaheedu waxa waaye qofku inuu kaa fikri duwan yahay mushkilad ma aha, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto sida aad isku fikir u naqi kartiin. Marka arrinta isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka waxay muhiim u tahay dowladnimada. Maanta meeshaan aan joogo sababkeeda koowaad bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala Faroolaa iska lahay, waxaana ka dhaxlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maanta uu soo gabagabeeyo kulamada magaalada Garowe uu kula qaadanayo madaxda maamul goboleedyada, iyadoona lagu heshiiyey in magaalada Muqdisho ay isku yimaadaan labada dhinac ayna ka wada hadlaan xalinta khilaafka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana la filayaa in isla gelinka hore maanta ay kasoo ambabaxaan magaalada Garowe. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ku sugan xubnaha ayna xisbiyada hogaaminayo qaarkood mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas ayna halkaasi ka wada ololo ay taageer.